Siyaasi Jaamaciga Jaamac Shabeel oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland, horena uga soo mid noqday xisbil xaakimka Kulmiye, warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay dhaliilo maalmihii ugu dambeeyey ka imanayay guddida tacliinta sare ee Somaliland. Waxaanuu Jaamac Shabeel ugu baaqay komishanka doorashooyinka iyo guddida tacliinta sare inay dhex ka noqdaan qabashada shahaadooyinka musharaxiinta u tartamaya doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada.
Shuruudaha lagu soo rogay ee u muhiimsanayd jaamacaddu inuu qofku jaamacad ka soo baxay, waxaa muuqata inay dhaliila ka soo baxeen habka hawshaa loo maamulayo. Inkastoy tahay markii u horreysay ee shuruud badda ee laysku xidho noocana, haddana waxaan ku boorinayaa qolada tacliinta dhaliilaha ka soo baxay, dhaliilaha awda, dhaliilaha daboola. Qolada komishkana waxaa leeyahay screening dambe idinku idin yaalla, haddaad sii daysaana dee waxaa dee waa biyo coldhaashay. Haddaad sharciga dadka u sintaan oo loo silmo sharcigana, dee waa horumaraa soo kordhiseen. Idinkuna imtixaankaasaa ku jirtaa. Imtixaankaasina wuxuu ka turjumayaa doorashada sidaa u maamuli doontaan. Idinkaa baddan galay, idinkaa shahaadadahan wasaaradda u diray, idinkaa tarbalka inta laga abuuray, maamulkiisi baa laydinka rabaa. Waayo waa reflection, waxay bixinaysaa sawirka aad berrito doorashada sidaa u maamulaysaan. Waa imtixaan idin hor yaalla, waa qolada komishinka ogtaas. Sidaa hawshaa u maamushaan iminka ayuunbuu sawirka noqon doonaa maamulka doorashaduna. Dadka aada isu diiwaangeliyeyna gobolka weliba Maroodijeex aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Qorshayaashii hore iyo wixii ma shaqaynayaan, way labalaabmeen dadku. Waa tijaabada, waa laydinku tijaabinaya. Haddii kale dhaliilaha ka soo baxay xagga waxbarashada idinkana idinka soo baxeen.
Dhanka kale, Jaamac Shabeel waxa uu ka hadlay kor u kaca ku yimaaday qiimaha shidaalka oo maalmihii ugu dambeeyey sare u kacay gudaha Somaliland. Waxaanu baaqada u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Shidaalka waxaa ku xidhan shay kasta ama maciishadda oo dhan baa ku xidhan. Gaariga caanaha soo qaadaya, gaariga deked wax ka soo xamaalaya, ka khudradda ka soo qaadaya beeraha, maciishadii noloshii oo dhan baa ku xidhan shidaalka. Shidaalku waa waxa keliya ee dowladu ay ilaaliyaan qiimihiisa inaanu kicin. Madaxweynahan waxaynu maqlaynay sidii oo uu qof caadi oo martiya yahay ayuu uga hadlayay, kii xil ka saaraa oo mu ahayn shidaalka iyo ilaalintiisa. Biyo dhaan baa lagu jiraa buu yidhi. Waxaan ka codsanayaa dawar, codsi laagama baahna madaxweyne, codsi laagama baahna, amar baa lagaaga fadhiyaa, maamul baa lagaaga fadhiyaa, management baa lagaaga fadhiyaa. Waxaan codsanayaa lagaagama fadhiyo. Iska hayso codsigaaga, cidna kaa dhegeysan mayso, cidna wax ku fali mayso. Dalkan adaa ka madaxa, maamulkiisa adaa lagaa rabaa. Shidaalka wax ka qabashadiisuna aday dusha kuu saaranta. Sida islaamaha o dhan waxaan soo jeedinayaa iyo sida shicibkaa u hadlina, noloshii oo dhan baa kacaysa. Qofka shaqaalaha mushaharka qaataa markay noloshaas ku wada kacdo siduu u noolaanayso miyaad ka fikirayn intaa? Askariga nabadgelyada ilaalinaya markay noloshaa ugu wada kacdo miyaanad ka fikirayn intaa siduu askarigaas nabadgelyada u ilaalinaya, siduu u shaqaynaya marka maciishada saa loogu kiciyo? Waa ayase cidda uga mas-uulkahay maciishadda? Waa madaxweynahana waxaan codsanaya ayaa uga mas-uula askariga nolosha. Waxbaa codsana, codsigaaga iska haysoo amar soo saar ilaa nolosha askarigaasaa daryeelkeedu dusha kaa saaran yahay, shaqaalaha dowladdu dusha kaa saaran yahay. Bal iskaba dhaaf shicibo.
Shaqaalaha dowladdu dusha kaa saaraya. Shidaalka wax ka qaba, madaxweyne, maaha waxaan codsanayaa iyo waxaa lagama fadhiye. Wax ka qabo oo si dhaba wax uga qabo oo muuji inaad madaxweyne tahaydii oona shicib ahayn. Isagaad u hadlaysa waa sida shicibkee. Haddii kale dee noloshuna way kici, adna waa lagu kici doonaa. Ilaa nuur kama samaysnid inaad wax qabataa meesha lagu dhigay oo lagu doortay. Haddaad wixii qaban karaynin, dee adeer iskaga tag. Ma aha fadhigaad meesha fadhidaa wax macnuu samaynaya ma jireen. Markaa waa serious weeye, shidaalka qiimihiisu sare u kacaya waa serious weeye. Maalin qunaa 6000 boodi maaha wax macquula dee, wax macquula maaha, waa fawda. Ma dowlad ila dowlad baynu inaan dowlad ahayn. Sidee 6000 maalin qura u boodaa? Wax ka qabo, wax ka qabo, waan codsanaya iyo waxaa lagagama fadhiya. Wax qabad baa laga rabaa, wax ka qabo oo aad tala keen dee, arrinkeen aad wax ka qabanayso.
Waa Maxamed Raan, Oodweyne News, Hargeysa.